Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Sida hore aan idinkuga ballan qaadnay, koox kastaba waxaanu ka diyaarin doonaa 10-ka xidig ee markaasi lagu hadalay inta badan yahay, isla markaana la sheegayo in safkooda ay keeni karaan iyo weliba kuwa suurtagalka. Haddaba markaasi Liverpool malaha way ka badan tahay kuwii shalay toole aan sheegnayo. Maanta marka Liverpool ayaan ku eegi doonaa iyo xidigaha suurtagalka iyagu markaa safkooda ay geen karayaan iyo kuwa ka bixi karaya, laakiin diiradda waxaan saari doonaa kuwa iman doona. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayno ta daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool haddii aanu ku bilowno, waxay doonaysaa xidig goolhaya ah. Dabcan waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool inay haysato xidiga Alisson, waa goolhaye cajiiba, laakiin wuxuu u baahan yahay bedel, islamarkaana xidig kaydka u fadhiya. Sababto hadda ninka Adrian haysto waa sax, xidigan waa xidig da, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waa uu ka baxaya, islamarkaana Betis ayuu ku biiri karaya ninka la yidhaahdo Adrian. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa goolhaye holaca oo cajiiba, waxaana hadda ay doonaysaa islamarkaana aada ugu dhowdahay ninka Trabzon isagu u ciyaara kooxda reer Turki, ninka la yidhaahdo Turkiga Ugurcan Shakir ninka la yidhaahdo. Ninka ayay kooxda kubadda cagta markaa Trabzonspor ee wadankaasi Turkiga ay kasoo qaadan doontaa. Weliba waa la isku raacay in Liverpool ay tahay naadiga ugu dhow, xidigun uu ogolyahay isagu inuu ku biro, maadaama isagu uu tagayo naadi weyn oo xajmiga naadiga kubadda cagta Liverpool oo kale ah, Europe Champions League ka ciyaaraysa, horyaalka ku guuleysanaysa. Marka waxay tahay waxyaabo markaasi xidigan uu jeclaan lahaa isagu inuu hirgalo, sidaas daraaddeed ma diidi doono baa la yidhi. Weliba ha ka tegin, xidigan waxay noqon doontaa mid uu kula tartamayo Alisson. Ma aha Adrian oo kale, waa xidig cajiiba, islamarkaana booska xulka qaranka wadankaasi u xiran yahay, naadigiisa u xiran yahay, islamarkaana aad iyo aad looga yaabay. Marka ninkan isagu waa cajiib. Naadiga kubadda cagta Liverpool hadday heshana faa'iido kale ayay noqon doontaayo, malaha Adrian oo kale Champions League laguma gaagaadi doono oo banaanka ka tuura habeenkii ciyaarta markaan falanqeynayna duhurnimadii, markii isagu uu dhageystay barnaamijka ninkii ahaa Diego Simeone oo yiri wiilashiisu banaanka ka tuura, ay ka tuureen, ay ka dhaliyeen. Marka malaha Adrian taa laguma gaadi doono, xitaa ka tuura haddaan idhaahno ma yeeli doono ninka la yidhaahdo Shakir. Haddaba ninka labaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayso waxay tahay xidigo dhowr ah ayaan kuu eegi doonaa, islamarkaan aad bay u fara badan yihiin xidigaha, laakiin waan soo koobi doonaa inta macquulka ah. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowra, waxaa kamid ah xidiga Leon Bailey. Jarada lagu magacaabo Daily Mirror ee wadanka Britain ayaa waxay sheegtay 17-kii bishii March naadiga kubadda cagta Liverpool inay kamid tahay kooxaha u tartamaya, islamarkaana iyadu xidigan ay doonayso safkeeda inay keento. Marka Liverpoolna waxay kamid tahay xidigaha markaa kooxaha iyagu xidigan doonaya. Sidoo kale Denis Zakaria, xidigan naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool iyadu waxay u aragtaa xidig markaasi awoodiisa wax badan ay uga faa'iideysan karayso. Marka Daily Mirror ayaa iyaduna qortay 17-kii bishii March oo iyadu markaasi lala xiriirinayay. Dabcan tan iyo xilciyaareedkan waxay kamid yihiin xidigaha lala xiriirinaya, laakiin xidigo dhowr ayaa jira, waan ka gudbi doonaa, xidigaha ugu muhiimsan ayaan eegi doonaa. Xidiga la yidhaahdo Bubakar Samari, waxaa taqaanaa Bubakar Somari, xidigan naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool lala xiriiriyey tan iyo bishan iyo tii ka horreysay aad baa loola xiriirinayay. Shabakada Sport ee wadanka Spain oo aad bay markaasi u tilmaamaysay Liverpool inay kamid tahay kooxaha xidigan u tartamaya, isla markaana raba in safkooda ay keenaan. Haddaba Bubakar Samari ninkan marka naadiga kubadda cagta Manchester United waa la xiriiriyay kooxo kale. Liverpool qadkeeda dhexe haddii xidigan hesho, Newcastle hataa way kula tartamaysaa markay gacanta Sacuudiyiinta ku wareegto, marka laga gudbo caqabadaha taagan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaan ognahay xidig difaaca oo Marcus Thuram la yidhaahdo iyadu inay doonayso. Waxaa lagu leeyahay horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayay doonaysaa Liverpool inay keento, Express ayaana ku warantayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka waxay ka mid tahay kooxaha u tartamaya Marcus Thuram. Ima xidiga la yidhaahdo ee aad taqaanaan Diego Carlos. Dabcan inaad heshid xidig weyn sida naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga haysato Virgil van Dijk waa aad iyo aad mid muhiima. Sidaas daraaddeed xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ninka hadda ay doonayso ee Diego Carlos haddii ay hesho, islamarkaana hamigeeda uu rumoobo, waxay noqon doontaa mid aad iyo aad ugu muhiima, islamarkaana qalbiga ay ka jibin doonto Barcelona, Real Madrid iyo kooxo badan oo xidigan u tartamaya. Marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta markaa Sevilla ayuu safkeeda ka tirsan. Waa xidig cajiiba, kana mid a xidigaha hadda lagu jecel yahay Yurubna ugu xooga marka aad rabtid tayada xidig difaaca qiimihiisa oo kale. Diario Sport ayaa warkaas ka qortay, islamarkaana Liverpool ayaa la xiriirinaya. Sidoo kale xidig kale la Xiriirinayo weerar ayaa jira. Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta markaas Liverpool in ay doonayso xidiga Ferran Torres. Macnaha suuqu mashaakil uu ka jira, laakiin xidigaha 10-kan ama dhowr iyo tobankan waxaa suuragala qaar inay ka hesho, qaar inaysan ka helin, waa suuragal. Liverpool marka waxaa lagu leeyahay haatan xidigaha ay doonaysa ayuu ka mid yahay Ferran Torres, islamarkaana xilheereedka suuragal ay tahay safkeeda inay keento. Ninka la yidhaahdo ee aad taqaanaan Milot Rashica, shabakadaha Bild wadanka Jarmalka, Daily Mirror oo wadanka Britain, labaduba waxay isku raaceen xidigan isagu nadiga kubadda cagta Werder Bremen isaguna isaga dhaman doono nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpoolna ay kamid tahay kooxaha ugu dhow xidigan qaadan karaya. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, dhowr jeer baa lala xiriiriyey. Isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool nasiibkeeda ay ku tijaabin doonto xidigan haddii lacaga jaban ay ku helayso, wuxuuna ka mid yahay xidigaha suuragalka safkooda inay keento. Ima Adama Traore dhowr jeer ayaa la xiriiriyeen xidiga kooxda kubadda cagta Wolves, islamarkaana horyaalka wadankaas England ka ciyaara. Ninka Nuno Santos macalinka u yahay ayaa la yiri ninkan wuxuu iman doonaa garoonka Anfield ee magaalada Liverpool. Ma sahlana in xidig sidaas lamid aad heshid, ma sahlana in xidig xoogan tayadiisu cajiib ay tahay, si weyn u horumarayo ku darso adigoo haysta Klopp, waxay tahay mid aad iyo aad ugu faa'iido badnaan doonta kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin haddana qiimihiisu 70-ka milyan iyaduna waxay tahay mid wax la iska weydiinayo suurtagalnimada Liverpool haddii ay ka bixi karto xidiga. Waan arki doonaa. Si xidiga lagu magacaabo Joaquin Correa, Lazio ayuu safkeeda ka tirsan yahay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la xiriiriyay, islamarkaana xidig bedela oo ugu yaraan xidigaha hadda line-upka ah ma diidi doono haddii keyd ku fadhiyo koox xajmigeeda Liverpool oo kale. Marka waxaa la yidhi way soo qaadan karaysaa. Ninka flopka ku ah kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, Philippe Coutinho, waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona in qiimaha ay dhimi doonto, isla markaana aada u jibin doonto. Xitaa waxaa la yidhi Liverpool baa amaha ku qaadanaysa. Warar kala duwan baa la sheegayay. Sunday, gaar ahaan shabakada la yidhaahdo Sunday Mirror ayaa warkaas qortay oo isla markaana sheegtay in suuragal ay tahay xidigan Liverpool inay qaadato oo gurigan ay kusoo celiso. Sidoo kale Willian wuxuu ka mid yahay xidigaha lala xiriiriyay. Willian waxaan ognahay Arsenal inay ku dhowdahay, Tottenham ay ku dhowdahay, Liverpoolna waa lagu sheegay si lamid ah, laakiin marka laga hadlayo waaqica xidigu uu u siman yahay dhammaan kooxahaasi. Hadda marka Willian si bilaash ayay ku heli doonaan. Xidigaha hadda aan soo sheegnana waa uga fudud yahay, islamarkaana dhibaato ma ku qabi doonta haddii xidigan safkooda iyagu ay geen doonaan ayaa lagu leeyahay, islamarkaana wax dhibaataha kalama kulmi doonaan, maxaa yeelay xidigan waxa uu isagu yahay xidig heshiiskiisa dhacaya bisha Juune soo aadan. Sidoo kale xidiga Ben White isagu wuxuu yahay xidig markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Brighton safkeeda ka tirsan, suuragal ah markaa isagu inuu ku biro. Sidoo kale Victor Osimhen waa xidig garaba nadiga kubadda cagta Lille, inkastoo Liton Sport ay ku waramayso qiimihiisa 60 ilaa iyo 80 inuusan ka yaraan doonin, maadaama Lille iyadu aad iyo aad dhanka ugu fiican tahay. Waa suuragal sidii nadiga kubadda cagta Arsenal lagula heshiiye heshiiska in lagu qaato. Marka iyadu nadiga kubadda cagta Liverpool xidigan wuxuu ka mid yahay xidigaha suuragalka safkooda inay u qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku dhowdaa xidiga Camavinga. Xidigan waxaa la tilmaamaya Daily Star ay sheegtay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool iyadoona nasiibkeeda inay ku tijaabin doonto si lamid ah kooxaha Ingiriiska Manchester United iyo kuwo kale ayaa lagu sheegayay. Liverpool marka xidigaha ay suuragal tahay marka inay qaadato ayuu ka mid yahay xidiga la yidhaahdo Edu Camavinga. Kalidou Koulibaly wuxuu ka mid yahay xidigaha si weyn loo markaasi rajeynayo, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool ay u tartamayso. Marka laga hadlayo xidigo waaweyn ayaa la xiriirinaya. Kalidou Koulibaly kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la xiriiriyey, Man City ayaa la xiriiriyey, Paris Saint-Germain ayaa la xiriiriyey, Liverpool intuba waxay yihiin kooxo suuragala markaas iyadu inay qaataan xidiga Napoli. Daily Mirror waxay tilmaamaysaa Liverpool inay ka mid tahay kooxaha sida weyn loola xiriirinayo, isla markaana suuragal ay tahay in ay safkooda ay keenaan. Marka wuxuu ka mid yahay xidigaha suuqu yaalla, isla markaan liiska ugu jiro. Dhowr jeer ayaa la xiriireen xitaa si iyadu difaacooda ay ugu adkeeyaan. Marka wuxuu ka mid yahay xidigaha liiskan ku jira, suuragalna ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool inay qaadato. Marka Liverpool xidiga Koulibaly waa la xiriirinayaa. Bukayo Saka, dhaymanka kooxda kubadda cagta ee markaa Gunners Arsenal, wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo doondoonayo, isla markaana aadka aad u cajiibka u ah. Kooxa dhowr ayaa doondoonaya. Daily Mirror wadanka Britain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigan iyadoo inay doonayso inay sii haysato, isla markaana ma doonaya inay lumiyaan. Laakiin Liverpool iyo Klopp ayaa waxa uu isagu markaa uu sheegay hore in si weyn xidigan uu isagu cajiib yahay, isla markaana muhiimad leeyahay, aad buuna u cajiibgeliyay ayaa leeyahay. Sidaas daraaddeed marba haddii uu cajiibgeliyey, Ma diidi doono xidigan gurigiisa in la keeno. Wuxuu ka mid yahay marka xidigaha musharaxiinta ah ee suuragalka safkooda inay keenaan. Ima xidiga lagu magacaabo Thomas Partey, isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo doondoonayo, isla markaana leeyahay xaalkiisu xilciyaareedka ma noqon doono mid sii joogaya sida xilciyaareedkii hore. Naadiga kubadda cagta Rojiblancos, Arsenal la xiriiriyay, Manchester United buu la xiriiriyay, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dhici karaysa Atletico inay la gasho heshiis isdhaafsi, markaas oo naadiga kubadda cagta Atletico ay ku qaadanayso xidiga la yidhaahdo Chamberlain, halka Thomas Partey la siinayo xidiga naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Marka haddii xidigan ay hesho, faa'iido ay u noqon doontaa. Xidiga ugu dambeeya iyo xidiga ka horeeya waxa uu yahay xidiga Kylian Mbappe. Waxaanu ognahay xidiga cajiiba, islamarkaana kamid ah xidigaha loogu jecel yahay caalamka kubadda cagta, xidigaan sahlanayn, xidig kamid ah kuwa hadda loogu doondoonista badan yahay. Real Madrid ayaa u dhimanaysa marka laga hadlayo xidigan, islamarkaana rabta weerarkeeda inay ku xoojiso, islamarkaana ka walwal la-aato weerarkeeda. Sidaas daraaddeed Kylian Mbappe waxaan dhihi karaynaa xidigaan sahlanayn. Toddobaadkan waxaa la sheegay xiriir inoola sameeyey Klopp, markaasi aabaha Wilfred, ninka dhalay Kylian Mbappe. Laakiin haddana warka waxaa laga qoray in xidigan marka uu isagu aabihii u sheegay, uu ku yidhi: "Aabow, waxaa isoo wacay ninka la yidhaahdo Klopp, markaasuu igala hadla arrintaada." Canuga si weyn bay markaas fajac ugu noqotay, islamarkaana xamaasadiisu mid aad iyo aad ugu farxday ayaa laga dareemay baa leeyahay Kylian Mbappe. Marka warkaasina waa laga qoray. Timo Werner wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta markaas iyadu Leipzig. Si weyn ayaa loo doondoonayaa. Horebaa loogu sheegay naadiga kubadda cagta markaas iyadu Manchester United, naadiga kubadda cagta Liverpool iyo kooxo kale ayaa la xiriirinayo, Chelsea ay kamid tahay kuwo kale. Hadda marka Liverpool wuxuu kamid yahay xidigaha suuragal ay tahay inay qaato safkoodana ay yimaadaan. Waan arki doonaa waqtiga waayaha ayaan u dayn doonaa marka haddii.